Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay dilalka kusoo badanaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ficilada aysan aqoon dadka reer Somaliland ee maalmahan laga maqlayo ciidanka booliska oo sheegaya in uu baxsaday qofkii falka geystay, sidoo kalena ay ku adkaatay inay gacanta kusoo dhigaan xubnaha iyo sidoo kale dadka dilalka qorshaysan ka geysta gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waa arrin saameynteedu aad u badatay, islamarkaana dhibaato ku noqotay dadka reer Somaliland oo marnaba aan sugayn in ficilo noocan oo kale ah ay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ah. Boolisku waxa ay si toos ah u sheegayaan in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ay u muuqato marba marka ka dambaysa in ay sii adkaanayso, taasoo keenaysa in lagu guda jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa dadka reer Somaliland ay dareemi lahaayeen ficilada kala duwan ee dowladnimada lidka ku ah. Walow ilaa iyo hadda lala-yahay xisbiyadii mucaaradka ahaa, haddana xisbiga Kulmiye ayaa u muuqday in uu hadda bilaabay waajibaadkiisa in si toos ah uu u guto. Xisbiga Kulmiye ayaana waxa uu caddeeyey islamarkaana bannaanka soo dhigay in fadeexadaha iyo dhibaatooyinka amniga ka taagan magaalada Hargeysa ay ka dambayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dilalka qorshaysan ee aan la aqoon cidda dishay ee ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa ay yihiin dhibaatooyin aan horey u jiri jirin oo hadda ay la timid xukuumadda Waddani. Waxay sheegeen in qof la dilo, la qaarajiyo, koox madaxa soo duubatay in ay dhibaatada geystaan, islamarkaana la dhaho lama garanayo, waa la waayey iyo waa lagu daba jiraa. Waa tallaabo ay tahay in si dhab ah isha loogu hayo, islamarkaana ay dhinacyadu ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana xaaladan ay u muuqataa in si gaar ah isha loogu haynayo, islamarkaana laga fakarayo nooca tallaabo ee xukuumaddu ay qaadayso. Waxa ay farta ku fiiqeen dhowr arrimood oo keenaya in dilalkan ay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana la garan waayo ciddii dilka ka dambeysay. Waa marka koowaade, waxay sheegeen inuu jiro wax loo yaqaano isku furan ama isdhexgal bulsho oo keeni kara dhibaatooyin kala duwan. Isdhexgalka bulshooyinka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhanka Xamar waxay ku sheegeen inay ahayd arrin ceeb, fadeexad iyo sidoo kale dullinimo ah, balse waxay sheegeen hadda in fanaaniintii, aqoon-yahankii, culimmadii iyo sidoo kale dhinacyadii dhaqaaluhuba ay si weyn isku dhex galeen, taasna ay ku xigi doonto in dhanka siyaasadda iyana si weyn isdhexgal loo sameeyo. Arrintan ayaana waxa ay ku tilmaameen in si weyn looga fakarayo qaabkii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa, islamarkaana loo meelmarin lahaa dhammaanba tillaabooyinka, ficilada iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayay uga digeen in isdhexgalkan uu sii socdo. Waxa ay dalbadeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye in gebi ahaanba isha lagu hayo cid walba oo ka imaanaysa dhinaca Xamar, baaritaanana lagu sameeyo. Waxa ay tilmaameen in dhowaan kooxa fanaaniin sheegta oo qaybtood ay caddahay, la ogyahay, bannaanyaalna ay tahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Xamar ee loo yaqaano Dharcadka iyo sidoo kale waaxaha sirdoonka Soomaaliya ay Hargeysa soo galeen iyaga oo sheeganaya magac fanaaniin. Waxaa soo dhoweeyey fanaaniin kale oo reer Somaliland, dowladduna arrimahaas oo dhan, socdaaladan iyo safaradan wax door ah kuma lahayn. Waa arrin fadeexad, dhibaato amni iyo saameyn leh ayay sheegeen. Waxayna sheegeen taasi inay keenayso in bulshadu ay aad uga hoos marto qiyamkii iyo sidoo kale wixii ay filayeen inay dhici karaan. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay bannaanka soo dhigeen in aan indhaha laga fiirsan doonin ficilada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan saaxiibada Waddani. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in xukuumaddu ay bannaanka soo istaagto, islamarkaana ay u caddayso dadka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa in ay ku fashilantay amnigii magaalada caasimadda ah. Taas waxay keeni doontaa in dadku iyagu ammaankooda ay sugtaan, hubka qaataan, xaafad xaafad iyo degmo degmo isku abaabulaan, islamarkaana ay xoojiyaan tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrintan waxa ay mar kale ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda saameynta leh. Waana midda sida dhabta ah u keenaysa in ay dhinacyadu qaataan islamarkaana meel marsadaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda. Xaaladdan ayaa mar kale ka dhigaysa.
Inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo si dhab ah u saameynaya marka la fiiriyo dowladnimada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee amniga iyo nabadgelyada. Waana taas arrinta sida dhabta ah u saameynaysa. Xaaladdan waxay sidoo kale ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si gaar ah isha loogu hayn lahaa, taasoo muujinaysa inay jiri karaan isbedbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo marba marka ka dambeysa xaqiijinaya in la joogo xilli iyo wakhti aad muhiim u ah, ayna tahay in si dhab ah looga fakaro wax kasta oo tillaabo, go'aan iyo qorshe ah oo ay dhinacyadu qaadanayaan. Isbedbedelada kala duwan ee saameynta yeelanaya waxa ay keenayaan in si gooni ah isha loogu hayo amniga. Waxaa sidoo kale ay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani hoosta ka xariiqeen in arrinta kale ee keentay dilalkan iyo in la garan waayo dadkii ka dambeeyey ay tahay in sirdoonkii Somaliland guud ahaanba uu fashilmay, islamarkaana uu u muuqdo in xaaladdu ka marayso meeshii ugu hooseysay. Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in sirdoon Somaliland oo la maqlo ama shaqeeya uu ugu dambeeyey sirdoonkii la shaqaynayay dowladdii Kulmiye. Kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sameeyey isbeddel cadiifadaysan oo aan ka tarjumayn xogta iyo xaqiiqada rasmiga ah. Taas ayaana keentay in si gaar ah dhinacyadu ay uga fakaraan qorsheynta iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Arrintaas ayaana u muuqatay inay tahay mid isbeddel weyn ku sameynaysa dhankaas iyo jiritaanka dowladnimada. Sirdoonka ayay ku tilmaameen inuu yahay kan ugu muhiimsan ee marba marka ka dambeysa xoojinayay qorsheynta iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka dowladnimada iyo go'aamada gaarka ah ee saameynaya. Waxaana taas ay keentay in la joogo xilli iyo waqti aad muhiim u ah, sidoo kalena laga fakarayo meelmarinta iyo sidoo kale qorsheynta tallaabooyinka gaarka ah ee go'aamada dowladnimada saameynaya. Waxay ugu baaqeen xisbiga Wadani in si degdeg ah uu ula yimaado sirdoon rasmi ah oo shaqaynaya, xukuumadduna ay noqoto mid sirdoonkeedu uu bannaanka yaallo oo laga fakarayo sidii loo qorsheyn lahaa amniga caasimadana looga dhigi lahaa mid la isku halayn karo. Waxay hadda sheegeen xisbiga Kulmiye mas'uuliyiintiisu in iska badaa caalamkii, ajaanibtii iyo dadyowgii kale eh dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland ee deganaa magaalada Hargeysa gudaheeda amni ahaan aysan isku halayn karin caasimadii laga cararayo, islamarkaana xaaladdu ay u muuqato inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo bannaanka soo dhigaya in la joogo xilli iyo waqti aad muhiim ay u tahay in laga fakaro qorsheynta iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Xaaladaas ayaana waxa ay wiiqaysaa wax walba oo nabadgeliyo iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyo ah, waana arrinta ugu muhiimsan ee hadda hortaalla xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland oo Kulmiye uu ka digayo.